War beel nacayb iyo Isaaq nacayb Somaliland haddii aad ku nacaysaan reer Awdalow, daadar Ilaahay baa beeshan dhexe ee Isaaq jaariga laga dhigay. Inagu ma dooranay, de Ilahay baa inoo dooray. Inaynu Somaliland u sheegno laabta qaraacno wey, waayo innagaa iska leh heestii calanka, innagaa leh midabka calanka, innagaa samaynay oo reer Awdal baa sameeyey. Somalilandna Awdal baa lagu dhisay. Intaa beesha dhexe ma laha. Waxaan jecelahay inaan dhallinyaradan bacda 2010-kii un garaadaysatay ama bacda 2018-kii ama 15-kii magaalada Boorma soo gashay ee Somaliland nagu huquuqinaysa ayaan jecel inaan siiyo xog yaroo fiican. Horta hashan maandeeqee Somaliland la yidhaahdo kuma iman ciyaar. Cidda u taagtay dhidibada ee Somaliland ilka dacwadii ka saartay waxay ahayd gobolka Awdal. Shirweynihii beelaha ee Somaliland lagu dhisay, dadka reer Awdal waqtigaa ninkii 2 riyaad lahaa ri buu bixinayey, ninkii 3 riyaad lahaana 2 riyaad buu bixinayey. Dhammaan beelaha wadadega Somaliland oo dhan ayay halkaa ku martiyey 6 bilood oo dhan. Tii markaa sidaan u dhisnay, waxaynu ka soo noqonnay madaxweyne ku-xigeen, waxaynu ka noqonnay madaxweyne, waxaynu ka nahay insha Allah madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iminka, waxaynu ka noqon doonaa madaxweyne. Waa rajada nagu jirta. Marka inamada Somaliland maanta raba inay faabiyo ummadda ku qaatiyaan, waxaan aad imaadeerayaal, shalaad dalateena waa la shubi jiray. Somaliland waa qaran hareeraha la wada hayo. Gobolka Awdalna Somaliland cid isaga ka sheegan kartaa ma jirto. Midna iga xasuusnaada, waa beel nacayb iyo Isaaq nacayb Somaliland haddii aad ku nacaysaan reer Awdalow, daadar Ilaahay baa beeshan dhexe ee Isaaq jaariga laga dhigay. Inagu ma dooranay, de Ilahay baa inoo dooray. Marka ummadda inaynu la noolaano waynu Somaliland taba ku qabsanno nimankan iyaga Isaaqa, inaynu Somaliland u sheegno laabta qaraacno wey, waayo innagaa iska leh heestii calanka, innagaa leh midabka calanka, innagaa samaynay oo reer Awdal baa sameeyey. Somalilandna Awdal baa lagu dhisay. Intaa beesha dhexe ma laha. Marka inaan inagu ka sheegano wey. Waxaa kaloo intaa ku diri lahaa, walaalayaal, waddanka colaadaha ka jira, Ilaahay colaadaas si nabad laha ku soo dhammeeyo. Kulli way iska dhammaani. Somalilandna waa Somalilandu. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala.